Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu macnaha hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aniga iyo wiilkayga Muumin Anwar Muumin waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda. Sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta caalamka waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda. Maanta waxaan joognaa masaajidka cusub ee laga furay degmada Waaberi, magaalada Muqdisho. Masaajidkan waa masaajid aad u qurux badan. Waxaan u ducaynaynaa oonu Ilaahay uga baryaynaa inuu barakeeyo baalkooda iyo xoolahoodaba. Dadkii hantida intaa lee ku aaminay masaajidkan aadka iyo aadka u ballaaran. Marka farxadda ciidda iyo munaasabadan aadka u weyn ee xarigjarka masaajidkan cusub ee laga furay magaalada ee aadkii aadka bilicda iyo quruxda kusoo kordhiyey magaaladeena, waxaan ugu hambalyaynaynaa dadkii maaragtay dhisay masaajidka. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kusoo gabagabeynaya ciid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Magaceeda Xasan Sheekh Nuur, degmadaa ka imaado waa degmada Hodan. Maanta waa faraxsanaa, farxadeeda mala soo koobi karo. Waxaa la ciiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare oo Xamse. Farxadeeda mala soo koobi karo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. أحب أسلم على أمي وأبوي في السعودية. عيدكم مبارك.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ismaaciil Nuur Maxamuud oo ku magac dheer Ismaaciil Turki, kana mid ah dadka maanta ummadda Soomaaliyeed ee maanta salaada ciidda ku oogay masjidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ahna markii ugu horreysay masaajidkan salaada ciidda lagu tukado. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan oo fursad ii siiyey inaan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey ee masaajidkan salaada ciidda ku oga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehel, qaraabo, asxaab, meel walba iga daawanayaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan ciidda kusoo tukado masaajidka Alnuur oo mar dhow la dhisay. Soomaalida meel walba joogto waxaa leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
كل عام وانتم بخير، الله يعيدها علينا وعليكم بالصحة والعافية. أسلم على أبويا اللي اسمه عبد حسن إسلو وأقول له مرة أحبك يا أبوي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan farxadda hambalyada ciid, munaasabadda ciidda la wadaagayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel walba ay adduunka ka joogaan. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo familkeyga, asxaabteyda iyo dhammaan intii garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale ku gaara ciid wanaagsan, farxad iyo damaashaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah magacii Cabdiraxiin Cabdiqaadir, aad ayaa u faraxsanaa. Maanta waxaan joogaa masjidka weynaa oo maanta la furay oo Cali Jaamac. Muslimiinta meel kasta ay joognaa dunida waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiis kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda muslimiinta meel kasta oo caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr.
Dareenkeyga aadaa ugu faraxsanahay. First one caasimadda inaa ku iido, secondna inaa madaxda dalka la iido, aadaa ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta dhan waa salaamaya. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa furitaankii masjidkii Sheekh Cali Jimcaale ee Axmed Nuur Jimcaale aabihiis oo u waqfay ee ku yili aeroboorka. Waxaan leenahay waayadilo cusub iyo horumar la gaaray. Waxaanan ugu baaqayaa dadka kale Ilaahay khayraadka siiya inay dhisaan masaajid nuucan oo kale ah, una waqfaan waalidiintood si ay ajir iyo xasanaad iyo khayraad uga helaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay inay meeshan ku ciidaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Masaajidkan maanta oo la furay, masjidka Cali Jaamac, Meeshaan imaad oo ku faraxsanahay, alxamdulilah. Asxaabta dhammaanna waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.